Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar si uu uga shaki bixiyo Madaxweyne Siisi iyo dowladdiisa tuhunka ballaaran oo ay ka qabaan kulamadii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Kadib markii uu soo gunaanaaday socdaalka Itoobiya uu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh, ayuu u gudbayaa dhinaca magaalada Qaahira, iyadoo tani ay qayb ka noqonayso socdaallada isdaba joogga ah madaxweynuhu uu ku marayo waddamadan siyaasad ahaan iska soo horjeeda. Masar waxay u aragtaa isku soo dhawaanshaha Soomaaliya iyo Itoobiya in wax u dhibayo cilaaqaadka ay Muqdisho la leedahay, taas oo keentay in madaxweynuhu u socdaalo si uu u qanciyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdilfataax Siisi. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira socdaalka madaxweynuhu ugu ambabaxayo dhinaca magaalada Qaahira. Siyaasad ahaan waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu isku maro Itoobiya iyo Masar. Xogta ayaan ku faaqidi doonaa. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaaba, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaas oo lagu wado inuu kula kulmo Madaxweyne Cabdilfataax Siisi. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka madaxweynuhu waxa uu yahay in dowladda Masar laga shaki bixiyo tuhunka ay ka qabto kulamadii ku dhex maray Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. In madaxweynuhu isku maro wadamada Itoobiya iyo Masar, dad badan waxay u arkaan horumar dhanka diblomaasiyadda laga gaaray iyo siyaasadda Soomaaliya oo u tallaabtay heer aan hore lagu garanayn, halka mucaaradka dowladda dhaliilan ay usoo jeedinayaan inay tahay tallaabo fadeexada oo dowladda usoo hoyatay. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin hadba midka saxan labadaasi dood ee isbarbar soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo kala duwan ayuu wadamadan hore u booqday, laakiin socdaalkan wuxuu noqonayaa mid ka duwan kuwii hore. Labada dowladood ayaa midba dhinaceeda Soomaaliya kala heshiisay, inkasta oo Masar ay siyaasad ahaan ka faa'iideysanaysay isku dhacii bilowgii sanadkii tegay 2024 ee labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddana ugu dambeyn, tan iyo laga soo bilaabo heshiiskii Ankara lagu gaaray, dowladda Masar ayaa wadnaha farta ku haysa, taas oo keentay inay tuhun ballaaran ka qaado isku soo dhawaanshiyaha labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqday Addis Ababa maalinimadii shalay, taas oo haddana qalqal kusii riday kalsoonida Masar ay ku qabi karto Muqdisho. Inkasta oo toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha Masar uu tegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi, halkaas oo kula kulmay wasiirada arrimaha dibadda Eritrea iyo Masar, haddana heshiiska hore loo gaaray lasii xoojiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka maarmi waayey inuu usii socdaalo dhinaca Qaahira si Cabdilfataax Siisi saaxiibkiisa ugu dhow uu ugu qanciyo in siyaasadda iyo cilaaqaadka Itoobiya ee lasoo celiyay aysan waxba u dhibayn in Soomaaliya iyo Masar ay sii garabsadaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa kulamo joogta inuu la qaato Siisi, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan waxyaabaha ay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo madaxweynuhu u bandhigo Siisi inuu ku qanciyo in Soomaaliya aysan marnaba garabka ka bixi doonin, waa Masar garabkeeda aysan banayn doonin, islamarkaana danaheeda gudaha Soomaaliya u fulinayso. Sidoo kaleeto dad badan ayaa ku dhaliilaya madaxweynaha Soomaaliya socdaallada joogtada ah oo qarashaad badan ay ku baxayaan. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradku waxay leeyihiin miisaaniyadda Soomaaliya waxay ku baxday sanadkii 2024 inteeda badan socdaallada dibadda ee madaxweynuhu u baxayo, kuwaas oo qaarkood ay yihiin kuwa aan lagu casuumin, inkastoo safarkii ugu dambeeyay oo Itoobiya uu ku tegay uu ka helay casuumaad Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed. Waxaan idiin soo gudbi doonaa macluumaad kala duwan. Halkan isha ku hay, daawade, si aad uga bogato xogaha la xiriira socdaallada isdaba joogga ee madaxweynuhu uu ku bixinayo wadamada kala duwan ee dibadda iyo waxyaabaha Soomaaliya ugu jira ee dhib iyo dheefba ah.